Kuma siista saami kale, sudhnow calayahu dusha sare oo sare abid wanaaga sido.
Maanta waa 1dii bisha Mey. Mar haddii ay bisha Mey bilaabantana, anigu waan joojiyaa gebi ahaanba dhegaysiga.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo booqato channelka, subscribe-ta noo saar, like-na noo saar. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay qof kastoo reer Somalilandna 18 May, happy 18 May baan leeyahay, meel kasta oo dunida dacladeeda ka joogtaan, iyo qof kasta oo 18 Mayda ama reer Somaliland ku taageera iyo gooni istaagooda ay mar walba ay ku taageeraan, qof kasta oo weliba qarannimada Somaliland jecel. Happy 18 May. Laba fanaan ama laba qof oo baraha bulshada miiqaam iyo maamuus dadka dhexdooda ku leh ayaa aada ugu soo hambaliyeeyey, iyagoo weliba mid kastaaba uu kasoo jeeda Somaliland. Hase ahaatee ay aada ugu hambaliyeeyeen, farxad weynna ay u tahay, happy 18 Mayna ay aada ugu dhadhawaaqayeen, kaasoo weliba ay mid kastaaba heesu soo qaadayay. Fanaanada weyn ee Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaanka weyn ee Cali Saki ayaa labada qof ayaa baraha bulshada haystay, iyagoo mid kastaaba uu sheegayay. Fanaanka weyn ee Cali Saki ayaa isagoo afkiisa kaga dhawaaqay, isagoo sheegay oo weliba yidhi xataa heesaha jacaylka intaa 18 Maydu ay soo sokayso ama 18 Mayda ilaa aduu 18 Mayda ilaa min imikada aan muuqaalka idiisoo duubayo, intaa wixii u dhexeeya oo dhan heese jacayla xataa ma dhegeysanayo. Gurigeyga xataa wadacaalan baan ka dhigaya. Macnihii jacayl uu qabo ama magaranaysa kalsooni uu ka qabo dadka reer Somaliland. Horta inta aanan waxaasoo dhan idiiga hordhicin, ila daawo isagoo oo weliba si kartile u hadlaya oo si miisaanle, maamuus leh, kartile ugu hambalyeynaya dadka reer Somaliland, isagoo mar kastaba calanka reer Somaliland aada u xidhaa. Waa uu ka soo jeedaa mar kastana dad magaranaysaa ka faana maaha, waa dad ku faana. Waayo waxaa jira dad calamo kale ku dhasha, dad xataa waxaa jira Soomaaliya ka faana, dad waxaa jira Somaliland ka faana, dad waxaa jira Jabuuti ka faana. Macnihii qof meeshuu u dhashay inuu ku faana mooyaane inuu ka faana maaha. Laakiin isagu si karti leh oo maamuus iyo miiqaami ku dheehan tahay ayaa uu markaste muuqaalada usoo duubaa. Waana fanaan aada u afgaaban oo weliba aad aada u taageeraan qof kasta oo dhalinyara. Dhalinyaradana aad buu taageeraa, isagoo weliba ay waxyaabaha u dheer yihiin ay yihiin xushmadda iyo qadarinta uu u hayo qof kasta ama gabadh kasta oo Soomaaliyeed ama wiil kasta oo dhalinyara, isagoo weliba aan siyaasad badaheeda gelin, wax cayana aan lagu arag, marnaba lama arag isagoo af lagaadeynaya dadka baraha bulshada ku wada jira. Taasina waa waxyaabaha lagu taageero. Inta aanan hadal badan haanma buuxshee, ila daawo sida kartida leh ee uu u hadlayo.
Maanta waa 1dii bisha Mey. Mar haddii ay bisha Mey bilaabantana, anigu waan joojiyaa gebi ahaanba dhegaysiga heesaha jacaylka iyo marxaladaha kale ee nolosha ka hadlaya. Ilaa iyo laga gaadhaya 18-ka Meyna waxaan dhegaystaa oo keliya heesaha Somaliland ee ka hadlaya calankayga iyo qarankayga Somaliland.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas ee uu sida kartida leh u hadlayo Cali Saki. Maasha Allah baan leeyahay, kartida iyo miisaanka iyo sida quruxda badan leh ee aad mar kaste dadka reer Somaliland aad mar kaste ugu dhiirigeliso inay calankooda iyo ciidooda iyo dhaqankooda ay ku faanaan. Qofku waa inuu qiyamkiisa gartaa meel kasta oo dunida dacladeeda ka joogo. Waad aragtay dad fara badan oo ka faanaya calanka ama dadka meesha ay ku dhasheen. Dad badanoo waxaa jira baasaboorra qaatay oo caalam ka qaatay, ka faanaya calamadooda. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtid, waxa kuu qurux badan inaad ku faanto meeshaad ka soo jeedid. Ilaahumay dadkaagu haadaan dad aan weligood iyo allahood meel gaadhin. Waxa qurux badan dadkaaga inaad ku faanto. Inaad ku faanto maaha inaad dad kale, macnihii wadamo kale inaad ku faanto maaha. Adoo Somaliland ka soo jeeda inaad ku faanto Jabuuti, adoo Jabuuti ka soo jeeda inaad Soomaaliya ku faanto. Adigu waxyaabo aan maalaayacni ahayn ayaa ay dadku aflagaadooyin fara badan isku geystaan. Marka intaasaan kaga soo gudbaynaa arrinkaas Cali Saki. Haddaba waxaad ila daawataan Hodan Cabdiraxmaan, miisaanka culus. Waa gabadh aada u karti badan, waana gabadh maamuus iyo miiqaam dadka dhexdooda ku leh, waana fanaanad karti leh.
Fanaanadan waxyaabaha ay fanaaniinta kale kaga duwantahay ayaa ah iyada oo weliba joogta dalkeeda Yurub, oo weliba ku shaqaysata, baasaboor haysata, wax allaali waxay uga baahan tahay Afrika aanay jirin, ayaa haddana mar walba qiyamkeeda iyo dadkeeda jeceshay. Meel kasta oo ay joogto, calan kasta oo ay u tagtana way ku faantaa. Macnihii kama faanto. Hadday Soomaaliya, calanka Soomaaliya waa ku faantaa, calanka Somaliland waa ku faantaa, calanka Jabuuti waa ku faantaa, calanka Etoobiya waa ku faantaa. Meel kastoo adigu horta Soomaali degto yaana waxaa dadka kale idigiina ay ku faantaa. Taasina waxay tahay kartida iyo sida miisaanka leh ee ay markaste ugu quruxda badantay, oo weliba ay sharaf mar walba u leedahay inay weliba calankeeda hormariso. Calanka Somaliland ayaa usoo heystay, iyadoo weliba heese fara badan usoo qaaday. Haddaba iyadoo joogta Ingiriiska ayaa heestan soo qaatay. Boorta inta aana waxaasoo dhan idiga hordhicin, ila daawo.
Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayahu dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Alloo u siyaadi nabadda sugano, barwaaqa ku soor Somaliland. Alloo u siyaadi nabadda sugano, barwaaqa ku soor Somaliland. Happy May 18, all my landers. Waxaan leeyahay intan iyo inka badan Ilaahay cumriga caafimaad haynagu gaarsiiyo.
Waad ila soo daawatay sidaa kartida leh ee miisaanka leh ee ay kartida leh ee u hadlayso Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan dadka kale waxyaabaha ay kaga duwantahay ayaa ah dulqaadka, samirka, kartida iyo inay meel kastoo ay joogtaba si sharaf loola dhaqantay dadkeeda. Waa waxyaabaha lagu doortay ee dadka kale looga dhex socday. Markaan intaa kasoo gudbo, Hodan Cabdiraxmaan heesta ay soo qaaday waxay usoo qaaday dadka reer Somaliland oo weliba ay u soo dhowdahay 18 Mayda. 18 Mayda macnihi 18 May waxa garan karaya qofka dhiig u shubay ama qofka u dhalay ama qofka ka dhex dhashay dadka 18 Mayda macnaheeda garanaya. Marka dadka 18 May garanaya waa dadka reer Somaliland oo keliya. Ta waxaa jira dad kaloo xataa garanaya 18 May oo weliba aan reer Somaliland hayn, oo weliba kasoo jeeda gobolada kale iyo magaalooyinka kale oo weliba Soomaalidu degto. Taas oo ay tahay inay kartida ay ku leeyihiin miiqaam iyo maamuusna ay u hayaan calanka Somaliland. Anigu waxaan calanka Somaliland leeyahay oo weliba aan si kartila u leeyahay noolaada dadka reer Somaliland meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Taasina waxay tahay sida kartida leh ee aad mar kasta iskugu xidhantihiin. Horaa loo yidhi oo aa Soomaali ugu mahmahday, "Far keliya tafool ma dhaqdo." Taas macnaheeda markaan kasoo gudbo, far keliya tafool ma dhaqdo waxaa looga jeedaa macnihii isku duubnaasho ama isku xidhnaasho wax ka qurux badan ma jirto. Haddii reer Somaliland isku wada xidhan yihiin, cid kasta iyagaa iska qaban karaya. Marka intaa markaan kaga soo gudbo, oon weliba leeyahay dadka reer Somaliland noolaada, noolaada. Calanka Somalilandna waxaan leeyahay dadka ku hoos nool, weligiin calankiina ilaashada. Haddii aad bartaa nala soo gaadhay, channelka subscribe-ta saar, gambaleelkana furo si aan u gaadho 100,000 iyo wax ka badanba. Aad baa idiin salaamaya.